بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay في يوم الامتحان الأعظم, maalinta qiyaamaha, imtixaanka weyn iyo waxa dadku ay la kulmi doonaan ayaan wax ka taaban doonaa. Maalintaasi waa maalinta adduunyadan Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala in loo sii diyaargaroobo, inuu qof walba sahaydiisa iyo zaadkiisa uu sii diyaarsado. Waa maalinta Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxaad ka baqdaan maalin lafteed Ilaahay xaggiisa laydiin soo celinayo oo Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala aad u soo noqonaysaan. Qofku safar buu ku jiraa, socoto dheer buu ku jiraa, halkaa u socdaana waa aakhiro, halka uu ku dambaynayaana waa ama janno ama naar, walciyaadu billaah. Kolkaa in halkan lagu sii diyaargaroobo waa waxa laysku keenay, waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu soo diray rasuulkiisa, waa arrinta la doonayo inuu qofku akhiiradiisa iyo adduunkiisaba isku miisaamo oo uu ilaashado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu abuuray nolosha siduu u abuuray geeridaba, labadaba waa la abuuray subxaanahu wa tacaala. Khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Noloshiina abuuritaan weeye, waa makhluuq, geeriduna waa makhluuq. Geeridu wax cadama oo iska yacna la'aana maaha, waa wax la abuuray oo iyaduna makhluuq ah. Kolkaa labadiiba waxaa lagu tusayaa in ujeeddo laga leeyahay. Dadkuna waxaad aragtaa inay qaybo, yacna saddex qaybood inay u kala yihiin kolka loo eego aakhiro. Qayb iyadu waxa weeye aakharaba ma rumaysna, aakharaba ma rumaysna. Waxa weye xisaab baa jirta, jazaa jira, jannaa jirta, naar baa jirta, intaa midna ma rumaysna. Waa dadka mulxidiinta la yidhaah ama dahriyiinta la yidhaah, iyaguma aaminsana. Waxa weeye waxa ay la mid yihiin u noolaha xayawaanka oo kale siduu u nool yahay. Waxay u haystaan iyagu waxbaa iska dhalanaya, wayna iska dhimanayaan. Namuutu wanaxya wamaa yuhlikunaa ila addahru. Waa noolaanayn, waan dhimanaynaa, waana noolaanaynaa, zamankuunbaa nagu tasarufaya oo na halaagaya. Badhna way dhimanayaan, badhna way noolaanayaan. Halkaas iyagu ka dhaceen. Kolkaa noloshooda ay adduunkan joogaan waxba uguma filla, waayo ujeeddadii laga lahaa ma ayna fahmin. Yacni qadiimu zamaan weligoodba saa way soo jiri jireen oo way ahaan jireen, ilaa yowminaa haadaana waa ay yihiin. Waa dad aakhiradii laga daboolay oo laga xidhay oo islaamnimadii iyo iimaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu siin. Kolkaa noloshoodu waxa ay noqotay inay dhahaan wakhtiga ayaa nagu tasarufayaba. Ilaahayna waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa wa annakum ilaynaa laa turjacuun. Ma waxaad u malaynaysaan inaa ciyaar aan idiin abuurnay oo aan xagga yaga aydaan u soo noqonayn oo la idiin soo celinayn xagga yaga? Ma saasaad u malaynaysaan? Yacni dhul baan ku taagannahay, cer baa inaga sarreeya, cadaalad Ilaahay bay ku tusaysaa, maxkamad inuu qofku taagan yahay bay ku tusaysaa, kolkaa maxkamadina inay ka dambayso ayay ku tusaysaa. Waxa uu keenayaa kuwa iyagu mulxidiinta waddadoodaasi yacni in ciyaar ciyaar uun khalqiga layskaga abuuray oo aan ujeeddo kale aan laga lahayn, inaanu cadaab jirin, inayna janna jirin, inay yacni wax alla wax jiraaba inaanu jirin ayaa halkaas iyagu la mareen. Kolkaa kuwaas iyagu waxa weeye halaag ayaa ay sii galeen. Wax alla waxay nolosha ugu filan tahayna ma jiro, wax alla waxay nolosha ugu filan tahayna ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan adduunka aan joogno waxaad arkaysaa acmaasha ka dhacaysa, bar wanaag bay samaynayaan, bar xumaan bay samaynayaan, bar cadaalad bay samaynayaan, barhna dulmi bay samaynayaan, bar wanaag bay samay. Kolkaa haddaan meel kale ayna jirin oo dadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kala xukumayo, dee ka wanaagga sameeyeyna khasaaro ku jiraa, kii dulmiga sameeyeyna kolkaasi haddaan dulmigiisi laga abaalmarin, haddaan ciqaab iyo cadaalad aan looga qaadin wixii dadkii au dulmiyey iyo dhibaatadii au geystay, waxa weeyaan noloshiiba wax alla wax faa'iiday leedahay ma jirto. Kolkaa waxaa lagu tusayaa in maxkamaddu ay dambayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu qofku u diyaargaroobo maxkamadda Ilaahay, inuu qofku u diyaargaroobo su'aalaha la weydiin doono, inuu qofku u diyaargaroobo badbaadada au naftiisa badbaadinayo. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduh. Ilahay waa ka khalqigan abuuray ee bilaabay, haddana isagaa soo celinaya subxaanahu wa tacaala. Siduu marka horeba awoodda ugu lahaa u karayey unbuu marka dambena u soo celinaya. Qayb kale oo waxa iyaguna jira dadka ka mid ah, kolkaa qaybtaasi way dhaamaan kuwii hore, kolkaa way rumaysan yihiin aakharo.
Way rumaysan yihiin bacda almowti bactha, in geerida dabadeed laysa soo saari doono. Waxay rumaysan yihiin bacda albacthi xisaaba, in kolka laysa soo saara kadib lays xisaabin doono. Waxay rumaysan yihiin waxaa ka dambeeya inay janno tahay ama naar ay tahay, laakiin waxba uguma filla. Ghaafiluuna can hada almasiir, yacni masiirkaa iyo halkaa loo socdo ghaafiliin bay ka yihiin. Waayo waxay ku qarqoobeen adduunkoogii. Waxa weeye noloshoodii waxay noqotay uun adduunyadan oo keli ah. Waxay iloobeen aakharadoodii. Adduunkii ayay jeclaadeen, aakharadii ayay iska halmaameen. Kolkaa kaasina dee waxa weeye iimaan daciifa ayaa isna ayaa uu rumaysan yahay. Waayo iimaanka qawigiihi dee aakhare ma ilowsiinayo qofka, laakiin kol hadduu aakharaba ilaawo, adduunkii ku ilaawey, waxa weeye waan garanayaa inuu bacdalbacthi jiro, in bacdalmowd uu jiro bacthi, taasi waxba uguma filla isna. Waayo faa'iidadii iyo ujeeddadii laga lahaa isna waxba kama faa'iidin. Waxaa looga dan lahaa inuu halkaasi ka dadaalo, inuu sii diyaar garoobo, inuu aakhiradiisa iyo adduunkiisa labadaba u shaqaysto, inuu adduunkan intuu joogo au is ilaaliyo, aakhiradiisa si au badbaado. Kaasina waxa weeye isna waxa weeye wuu dhaamaa kii hore oo iimaan wuu ku jiraa, laakiin adduunkii ayaa ku halmaamay, adduunkii ayaa isku ilaawey, halkaasi ayuu isna ayaa waxa weeye aakhiradii ayaa ku ilaawey. Kolkaa naftiisii baa ka xoog roon, naftiisii ayaa ka xoog roonaatay, naftiisii ayaa sidata acmaashii uu ku diyaargaroobi lahaa. Waxa weeye uma diyaargaroobaya, naftiisii baa ka xoog badan. Rasuulka kale calayhi salaatu wasalaam, kun fi dunyaa kaannaka gariibun oo caabiru sabiil. Waxaad noqotaa adduunka kaannaka qariibun, nin socoto oo qariib ah, dalka au tago inta yaray ujeeddadu u joogo inta uu dhammaysanayo mooyaane ma sii joogjoogo, markaaba waa u tegayaa. Musaafirku kolkuu danihiisa dhammaysto dalkiisi iyo dadkiisi ayaa ku laabmaa. Sidaasoo kale kun fi dunyaa kaannaka qariibun, halkaad u socotaa halkan maaha, waa meel kale, qariib baad ku tahay, saasoo kale noqo. Oo caabiru sabiilin, ama ku waddo ka gudbaya, jid ka gudbaya. Jidku markuu saxmadda yahay wuxuu iska ilaalinayaa inay dhibaata soo gaadho ama isba wax dhibaateeyo, kadibna waa uu diyaargaroobaya, markuu fursad helo ayaa au isna au marayaa. Kolkaa kaasina digtooni ayaa ku jiraa. Digtoonidaa samee, digtoonidaa samee baa laleeyahay oo sidaa noqo. Akhriya adduunkiiba kolkaa diyaar ayaa uu yahay. Adduunkii qariib inuu ku yahay buu isagii uu ka tegayo, inuu meel kale u socdo ayaa uu isog yahay. Yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alqabru awalu manzilin min manaazil alaakhira, fain najaa minhu famaa bacdahu aysaru minhu, wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashad. Qabrigu waa manzilka ama yacni albaabka u horeeya ama jaranjarta u horeysa ee manaasisha aakharo jaranjaraheega ka mida weeye qabrigu. Hadduu badbaado oo uu halkaa ku badbaado jaranjarada u horeysa, waxaa ka dambeeyaana wuu usii fudud yahay uun. Hadduu halkaa ku badbaadi waayo, walciyaadu billaah, waxaa ka dambeeyana uu kusii adag yahay. Waka rasuulku le calayhi salaatu wasalaam, maa ra'aytu mandaran qadu ilaa walqabru afdacu minhu. Ma arag weligay wax yacna la arko waxa ugu xun ilaa qabriga ayaa kasii dhibaato badan, qabriga ayaa kasii dhibaato badan, qabriga ayaa kasii shido badan. Sinfiga saddexaad waa sinfi rumaysan. Dadka qaybta saddexaad Ilaahay bay rumaysan yihiin, adduunkan waa ay nool yihiin, laakiin noloshoodu waxa weeye nolol isku dheeli tiraysa aakhiriya adduunyaba. Aakhira way u dadaalayaan, adduunkiina way ku dadaalayaan. Waka Ilahay le subxaanahu wa tacaala, waman araada alaakhira wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Ninka aakhara doona ee aakharo yacnaa inuu ku socdo oo uu liibaano oo Ilaahay badbaadiya ninka doonaya, aakhira u diyaargaroobaya, wasacaa lahaa sacyaha, una socdo socodkeygii, una dadaalo dadaalkeygii, dadaal diyaargarow, zaad iyo sahay iyo acmaal saalixa, khaalisan liwajhi lkariim sii diyaarsanaya, wa huwa mu'minun, isagoo mu'mina. Ila qofku hadduu diyaargaroobo oo aakharaba ku talagalo oo acmaal iska horraysiiyo, laakiin aanu iimaan hayn, waxba lagama aqbalayo. Fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Kuwa waxaa la yidhi dadaalkoogu waa ku la mahadiyo, dadaal la mahadiyo ayay kuwaasi ku dadaalayaan. Waa mu'miniintii saadiqiinta ahaa, waa mu'miniinta iyagu og inay adduunyadu daaru mamar ay tahay, laa daaru maqar, daar lagu sugnaanayo inayna ahayn bay og yihiin, laakiin waa daar la sii marayo, waa masracatun lilaakhira. Waxay og yihiin inaan loo abuurin adduunkan ee waxa loo abuuray aakhira inay tahay. Saa darteed ayay aakhiradii adduunkii, aakhiradii bay camirayaan, waxayna ka sii camirayaan adduunkan ay joogaan Waana sida la doonayo inuu qof kastoo mu'minaba u sameeyo, qof kastoo mu'minaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aakharo badbaadiyo, inuu aakharo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada u geliyo, inuu Ilaahay ka badbaadiyo cadaabka iyo dhibaatooyinka jira. Inta la doonayaasi waa intaa, inta adduunkan wanaajinaysa, hagaajinaysa, macaanaynaysa, taasina waa intaa. Kolkaa kaasi unbaa qaybtaa unbaa liibaantay. Qaybtan iyagu dhexe ee ehlu iimaanka ahaa ee laakiin ku dayacmay adduunkii ee iska aakharadu yacna aakhara fursadu waayey, kuwaas iyagu dee waxa weeye kama ayna faa'iideyno. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaatidii lagama hayo. Qaybta kalena ama mulxid ha noqdo, ama mushrik ha noqdo, ama kaafir ha noqdo, in alla intaasina intaan waxba rumaysnayn ayaa ay soo wada gelayaan. Kol haddaanu qofku ehlu iimaan ba unu ahayn, kuu doonoba ha noqdo, waxa uu noqonayaa isna ku aan badbaadaynin. Saa darteed walaalayaal, inaan dadaallo ayaa lagama maarmaana, inaan Ilaahay u soo noqonno ayaa lagama maarmaana, inaan aakhiradeenna xasuusnaanoon ishordhigno mar walba ay indhaheenna hor yaallaan ayaa laga maarmaana. Taas ayaa mashaakilka iyo dhibaatada adduunyadana fudaydinaysa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu aakhiriyo adduunkaba ina badbaadiyo, acmaal saalixa oo khaalisa liwajhi lkariimina ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.